In Itoobiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xubno u badan saraakiil oo la sheegay dagaalkii ka dhacay Galgaduud in lagu dilay.
Al-Shabaab oo sheegtay in askar ka tirsan ciidanka ATMIS ay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay qaab dhismeedka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya iyo kareebista ciidanka Itoobiya.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ATMIS ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose.
Ammaanka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo la adkeeyey kadib falal amni darro ah oo halkaas ka dhacay.
Iyo saraakiisha caafimaadka dalka Lubnaan oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geystay gudaha dalkaas.
Iyo Ruushka oo qaar ka mid ah waddamada dunida ugu tunka weyn shir ugu qabanaya gudaha dalkiisa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga duhurnimo ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa sheegtay in ka badan 10 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil looga dilay Al-Shabaab dagaalkaasi. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isgarabsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceel Xasan Cali ka oo hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Xasan Cali. Sida ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay sheegteen, waxaa dagaalkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo isku diyaarinayay inay weeraro ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Xasan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaanka, isagoona sheegay inay jebiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku aruursanayay deegaanka.
Niyow, ninka la yidhahdo dagaalka horta oo ka dhacay meel Budbud iyo Bood la yidhahdo inta ka dhex kaal oo ka dhaca oo Budbud u dhow. Nimanku weeraray ku yimideen cadowga, waa la jebiyey, dabadaa laga raacay, miidkii iyo dhaawacii waa ka baqdeen. Wixii oo miid iyo dhaawac ahay ninka la yidhahdo waa laga xareystay, waa la dilay. Ninka la yidhaahdo annagoo kor joognay haddana nagu soo laabteen, waa lasii raacay, haddana marka kale labaadaa lasii jebiyey. Iyo hadda ninka la yidhaaho rag oo mataqaanaa dhaawac oo ninka la yidhahdo meel xadhigeena hadda dhaawacooda la sheego waayo, hadda dabagalnana waa jiryaa. Rag oo miid oo ninka la yidhahdo meesha uga tageenna waa jiryaa. Marka ninka la yidhaahdo adiga miid adiga hadda ninka 6 iyo 7 meelahaas ninka la yidhahdo horta waa yaaliin, waa aragnay. Dhaawacuna ninka la yidhaahdo hadda nooma xisaabna, laakiin in badana ninka la yidhaahdo meelo meelay ay ku jiideen ay uga tageenna la dhowaayaa, raacdadiisan kusii maqannahay. Marka alxamdulilahi annaguna jab ma gaarin oo ninka la yidhahdo saddexda marba waa ka guuleysaynay, waa raacaynay. Haddana ninka la yidhaahdo haddana waa usii diyaarsannaha inaan maraafaraad marshanaad sii raacno insha Allah haddii la yidhahdo. Marka ayaga dhaawac xoogana meesha ku gaaray, jab xoog laha ku gaaray, waktigooda hadda meesha iska yaallo waa kaa. Inuu saaka aroortii u bilowda dagaalku markii jiifka laga soo tooso, cid allaaliyo ciddii ninka la yidhaahdo mina subax ka kacdaa ay xilliga ay hiriisiga dadku u badan yahay mina subaxa 12-kay dagaalku bilowda. Iyo Cali Axmed, horta meesha hadda aan ku dagaalnana waxay u jirtaa 19 kilomitr. Ninka la yidhaahdo waxay u jirtaa marka Bood iyo Budbud ay udhexaysay. Budbudna ninka la yidhaahdo waxay u jirtaa adiga ninka la yidhaahdo 3 kilomitr ay Budbud u jirtaa. Waa ninka la yidhaahdo dadka oo shacabka ahayo waa ka barakaceen, dhul laga barakaco ahay. Annaga ninka la yidhaahdo dhulka aan hormeerno ninka la yidhahdo cadowga ka ilaashano ahay. Ayaguna ninka la yidhaaho waxay islahaayeen yaan meelahan idinka soo dhawaan. Ku dhawaashadii aan ku dhawaanay marka ninka la yidhahdo farahana lasoo galeen, waana ku jabeen.
Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo culus ay ka socdaan deegaanada Galgaduud iyo Mudug, kuwa oo isa kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidamada ATMIS ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saacadii lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay nawaaxiga deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Yaaqle, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin Al-Shabaabka. Jelaani Maxamuud oo Faroole oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi ayaa sheegay in ay halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaashanayo ciidamada Burundi ATMIS ee ku sugan aagaasi ay dagaal uu dhexmaray Al-Shabaabka ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Yaaqle, waxaana uu sheegay in haatan ay go'doomiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Howlgalkana macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Afjar, ciidanka macnaha dowladda AMISOM, intaas askaashaha dowladda. Howlgalka dowladda dhinaca cirka oo macnaha caalamkuna waa nagu taageereen dowladda AMISOM waa nala jirtaa dowladda ciidanka dowladda special. Marka alxamdulillah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta macnaha qaybta 12-ka Abriilna waa nala jiraan, iyo ciidanka deegaanka Afjar iyo ciidanka macnaha dowladda niman oo haddii la yidhahdo go'doon oo godada ku jiraan hadda lagu heeraarsan yahay, waana lasoo afjaraa insha Allah. Saacadaas oo dhan waa lasoo afjaraa haddii la yidhahdo. Walaalow, dhimasha iyo dhaawaca ka dhacay alxamdulilah, ayakana dhimasha iyo dhaawac xoog badanaa ku dhacay. Anagana haddii la yidhahdo kuley wax un waa dhintay, laakiin alxamdulilah wax hadda haddii la yidhahdo dhiigooda macnaha wadankooda in huraan oo diyaar waay wax dhintay wax macnaha mushkul male, waxay naga dhintay ilaah u naxariisto, laakiin ayakaa macnaha dhimashada ay ugu badan tahay aad ugu baaba'ay. Mayna hadda haddii la yidhahdo wax hadda dhaawac maana haddii wax dhib ma jiro insha Allah. Haddii la yidhahdo ay tahay dhimashada iyo dhaawacooda baktigooda meesha yaalo, wax hadda culeys haddii la yidhahdo hadda aan qabno ma jiro haddii la yidhahdo.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamadii dowladda iyo kuwa ATMIS ee Burundi, kaasoo ay sheegeen inay ka dileen askar ka tirsan ciidamada ATMIS kuna dhaawaceen rag ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay Shabaabka ay ku sheegteen barahooda internetka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iskor fadhiya agagaarka deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo uu ku dhex mareeyey. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlaya qaab dhismeedka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo ka reebista ciidanka Itoobiya. Warkan waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada tan Nairobi ayaa kulamo la leh madax ka tirsan dowladda Kenya. Kulamadaasi oo diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya gacan weyn looga siin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in dowladda Soomaaliya qorshe ay wadato xilligan la doonayo Kenya in qayb weyn ay ka noqoto, kaa oo la xiriira howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee 2025-ka ka bilaaban doona Soomaaliya, oo la filayo in ciidamo wadamo cusub ka yimaada ay qayb ka noqon doonaan, kuwo horay u joogayna laga saari doono sida ciidanka Itoobiya. Hadalhayntaasi oo taagneyd dhowaanahanba. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkii uu ku maray Uganda, Burundi iyo Jabuuti, haatanna uu ku joogo Nairobi, waxa uu daaran yahay in wadamada ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ee howlgalka ATMIS haatan ciidamadoodu ay qaybta ka yihiin in ay ka wada qayb qaataan sidii Itoobiya meesha looga saari lahaa, in ciidankooda ay qayb ka noqdaan howlgalka dhowaan bilaaban doona, islamarkaana ay Soomaaliya doonayso dhammaan wadamada madaxweynaha haatan uu soo maray in ciidamadooda sidii ay qayb uga sii mid ahaadaan howlgalka 2025-ka Soomaaliya ka bilaaban doona. Qorshahan horay waxaa uga dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax badan oo reer galbeed ah, haatanna guud ahaanba wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayuu socdaal ku soo maray marka laga reebo dalka Itoobiya oo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba ay ishayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii 1dii Januari 2024-ka heshiis dadku ay la yaabeen oo is-afgarad ahaa Itoobiya iyo Somaliland ay wada saxiixdeen, kaasi oo xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay hoosta ka wada xariiqaan sidii ay Kenya kaalin weyn uga sii qaadan lahayd howlgalka cusub ee 2025-ka ka bilaaban doona Soomaaliya, ciidanka Kenyana ay diyaar u sii noqdaan in howlgalkaasi kaalintooda ay ka sii qaataan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa ku adkaysanaysa in Itoobiya aysan qayb ka sii ahaan karin howlgallada nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya, maadaama ay u aragto dowladda Itoobiya in wax dowladda aysan ka dhisnayn Soomaaliya, islamarkaana sida ay doonto ay ugu xadgudbi karto madax bannaanida dhuleed, midda hawada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buuloburte, ayaa sheegaya in aada loo adkeeyey amniga magaaladaas kadib falal amni darro ah oo kusoo laalaabtay. Warkan mar kale waxaa inoo soo diray wariyahayga Bashiir Cali Daahir.
Laamaha amniga ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa la faray inay adkeeyaan amniga magaalada, inta badanna ay ka hortagaan kooxaha falalka ammaan darre ka geysta gudaha degmada. Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan maamulka degmada oo kaashanayo ciidamada ammaanka ay wadaan sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada qaraxyada ka geysta gudaha degmada Buuloburte, xilli haatan ay adkeynayaan ammaanka degmada Buuloburte. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ayaa faray shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte, gaar ahaan gaadiidka soo gala degmada, inay soo maraan baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamada si loo xaqiijiyo amniga degmada.
Annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran bulshada degmada Buuloburte iyo sugidda amnigooda, suuragalay in aan adkayno meelaha aan isleenahay cadowga khawaarijtu dhagaraha ay ku halaagayaan shacabka degmada ayay ka soo maleegi karaan. Waxaan rabnaa shacabka ama ka imaanaya tuulooyinka u dhow degmada in ay soo maraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo degmada si loo xaqiijiyo amniga ayaga iyo amniga degmadaba, si loo xaqiijiyo inay baraha laga waardiiyey ay soo maraan, jaanisna aynan u siinin cadowga khawaarijta ee maleegaya dhagaraha. Waxaan rabnaa inay nala adkeeyaan awaamirtaas. Wixii hadda ka dambeeya baraha laga ilaaliyo magaalada ee koontaroolada ah ee ciidanka nabad sugidda ah ay joogaan, meelanan ahayn dadka soo mara ganaax ayay mutaysan doonaan. Ciidamada amniguna way maqlaan haddii alla idmo. Waxaan rabnaa in shacabkuna oo aan ku naqaano sida ay isaga kaashadaan cadowga in mar walba xogaha ama dhagaraha ay maleegayaan inay noo soo gudbiyaan, laamaha amniga u soo gudbiyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa kulamo looga hadlayo amniga degmada Buuloburte ay qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada, inta badanna ay kaga hadlayeen sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan degmada Buuloburte, kaasoo dhowr jeer qaraxyo ay ka fuliyeen halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Wararkan ka helayna gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ku qaadeen saldhigyada ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanada Janaale iyo lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo markii hore ku bilowda qaraxyo ayaa markii dambe isku beddelay dagaal toosa u dhexeeya ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhiggaasi, islamarkaana ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhankooda ururka Al-Shabaab oo dagaalkana war ka soo saaray ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay ku furteen hub fara badan oo yaalay saldhiggaasi. Ma jira ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka sifeynayaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dagaalo noocan oo kale waxa had iyo jeer ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan magaalada Kazan Madaxweyne Putin ayaa ku salaami doona in ka badan 20 madax dal oo ka qaybgelaya shirka la yidhaahdo BRICS ee dalalka dhaqaalahoodu soo kobcayo. Madaxda la casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian.
Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa ku tilmaamay in shirku yahay mid ka mid ah kuwa diblomaasiyadda dibadda ee ugu weyn abid ee Ruushka ka dhaca. Falanqeeyayaasha ayaana qaba in tani ay tahay fariin loo dirayo wadamada galbeedka ee go'doonka geliyey Ruushka wixii ka dambeeyey markii uu weeraray dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in afar ruux ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday koonfurta dalkaasi. Duqeynta ayaa haleeshay isbitaal ay dowladdu leedahay, waxayna wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan sheegtay in dadka dhintay ay ku jireen laba carruur ah. Sida ay wakaaladda wararka ay Reuters u sheegeen ilo ka tirsan isbitaalka, duqeynta ayaa ka dhacday qeybta gawaarida ee isbitaalka Rafiiq Xariiri. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Lubnaan waxa ay sidoo kale sheegeen in tirada dadka dhaawacmay ay gaarayso ilaa 24 qof. Warkii uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, halkaana si wada jir ah idinkaga akhrinayeen anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Caydiid Cabdiraxmaan Aadan.